Sida ay dadka deegaanka kusoo waramayaan, ciidamo ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadii lagu dagaalamay ayaa saaki mid degan, maadaama ciidamada dowladda ay halkaasi gaareen. Dadka deegaanka waxay sheegeen in maleeshiyaadkii intooda badan la kala qaaday, islamarkaana aada loo kala fogeeyey. Haatan ciidamada dowladda iyo saraakiisha waxay ku hoolan yihiin sidii odayaasha labada dhinac la iskugu keeni lahaa. Deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal aada u culus, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Maleeshiyaadkaasina ay ahaayeen kuwo hubaysan oo isku haysta dadka deegaanka aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsin oo halkaasi ku yaala. Xaaladda ayaa ah saaki mid degan, maadaama ciidamada dowladda ay gaareen goobihii lagu dagaalamay, waxaana dadka deegaanka la duldhigay amar ku saabsan cid kasta oo ka baxda heshiiska hordhaca oo ciidamada la kala qaadayo, iyadoona haatan ciidamada dowladda inta badanba ay gaareen deegaanadii ay ku dagaalameen maleeshiyaadka hubaysan. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaan weli wax wara ka soo saarin dagaal beeleedkan kusoo laabtay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.